War naga tagaa iri adigane saa u joogta maa sheekadaas ii keentay, teedaaba i haysatay, gurigayga wax ka shidan waa aragtaay. Show qaarna albaabaday soo xirtaan, qaarna waa baxaan, qaarna waa suuxaan. Marka dambe si bareera albaabka inta laygu soo garaacaa la yiri, "Listen, wax ma kuu sheegaa? Ilaahay haddaa taqaanid, waan kaa irsaaqad doona la'nahay. Dukaankaaga wuu iga soo horjeedaa. Walaalay macaaney, waan ku tuugayaa, Qur-aanka aashidid iga dami oo anaa kaa tuugaayo." Oo waxaan dhaha, "Walaalay, soo qof muslimna ma tihid?" "Waan ahayay," tiri, "laakiin Qur-aanka aad shidatid oo dhegaysatid anigu ma dhegaysto. Suu Qur-aan ma nihinaa leedhahay, Qur-aankaaga aad uu adag yahay. Waahay albaabkan kaa xiranaya," iri marka, "laakiin anigu Qur-aan la'aan ma socon karaa," iri. "Waa powerkayga, haddii kale zero waa noqonaya," iri. Bal ka waran sheekadaas? Aniga cidna ma weydiinayo. Awal waa la ii dhahay.
Midaan kuu sheega, Kheyrson. Anigan aan kula hadlayo, Qur-aanka markii la daaro waa dhibsan jiray. Intaan daaro aan guriga ka bixi jiray, markaan soo laabtana waa demin jiray.
May waxaa ku buurinaya.
Hooyaday waxay ugu tiri, "Ha deminine, cod kale gaabso, ha kuu daarnaado, ha kuu socdo." Sidii baan sameeyey.
Maya.
Marka dhowr mar baan sixir gurigayga ka helay. Ilaahay baa itusoo i aragsiiyey. Haddana sixir inuu jiro waa aaminsanahay, haddana ma aaminsana aniga in lay sixiray, because bismillahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, meel loo dhaafo malaan, ma fahanti? Ilaahay baa tala saartay, wax kastoo igu dhacaya Ilaahay baa xaggiisa ka qoran tahay.
Maya.
Qadarta Rabbina cid ma sheegayso. Bal waxaa noogu socotaa kiiskan cabsi cabsida dhinac mar kalaan ka dhiganaynaaye, kiiska dahabka noogu soco.
Every Saturday waa idiin soo gali karaa of Sunday, because inta kale iskuulaa la furo, moogtahay. Every Saturday oo kale qisooyinkayga musalsal Daahir
Musalsalka way socona, haa, musalsal way insha Allah.
xataa gabdhaha Muslimaadka oo shayaadiinta lagu handadayaan rabaaba inay shayaadiinta ay yihiin dacuf, Ilaahayna uu yahay sultaan. Limaada? Suurta Isla Ilaahay isagaa noogu dhahay naclatullahi caleyk. Markii samada laga soo tuuro waa isagii yiri, halkaasaa uga imaanaa, halkaasaa uga imaanaa, halkaasaa ugu imaanaa, walaa tajidu shaakiriin uu dhahay, qof kugu shukrinaya ma helaysid. Markaasaa la yidhi, adiga iyo kuwa kusoo raacaba jahabaa idinka dhigaya. Ya marka ninka ballantaas loo qaaday, okay, bal haddana isagaa Ilaahay dib u tuugaya. Dhegeyso, Ilaahayo wuxuu yidhi, ma isiin kartaa ma aragtay ilaa ma isiin kartaa waxa? Markaasaa la yidhi, okay, adinka hoos u degta ilaa mataacun xiin. Waqti xataa looma sheegin. Ninka saas ducufka ah xaguu kumaande ka yahay? Marka no, Allah ah suldaan ah. Liman lmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka qof kastoo shaydaan loogu handado oo sideedoo kale loogu booteeya, ha dhaho, liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Meel loo maro ma leh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meel loo maro ma leh. Ya haddii lagu soo hujumaha cabsan, dheh laa xawla walaa quwata. War aniga walaashiis inta waxaan dhahay, walaalay macaane, ayaamihii ilmaha intaysan cirfiid waaye dhihin, xuux ay dhihin, jikadayda anoo jiifay, vum aa laga soo baxaa, vuf xaggaa lagu cararaa. Inta waxaan dhahay, walaalay, walaalkaa gurigeena amaan ma noo siin karaa? Markaasay igu qosashay, tiri, haye, maanta sheeko niicaaba keentee, saa wadaad u heedaa darsatay, tiri. Markaasaa iri, ma darsanin, ma darsanin, waxbaan arkaan, iri, walaalay macaane, ammaanka ha noogu dadaalo. Sidii ay ahaydne, sida caadadiisa ahaydne, boolisi iyo social work aana loo soo adeegsaday, albaabka gabgab gabgab sida tuuga camal. Marka alxamdulilah, xataa waxaa leedhahay, iska daa adigee, ilmahaagaan adeegsanaya, ilmahaaga markaan adeegsadana xaafadahay gargaraacayaan, adigna saa sarjooga ugu dhacaysaa la dhahay, because ilmaha la aaminaya. Hadday dhahaan hooyadeen waa waalan tahay, hadday dhahaan hooyadeen waa sixiray, hooyadeen waa saas, iyagaa la Aamina. Markaasaa calooshii welweli jirta babababababa, gabarteedoo master degree diyaarinayso, boolis iyo social work. Boolisku wayna barteen marka dambe, social workan waamana barteen. Maxay dheheen? Way soo waceen, haye haye saaxiibey, sanadkaa kuu bilowday, makuu caawinaa, makuu nimaadnaa? Waa bis, may sheekadii le waa okay. Boolisku waa noo yimid, bis waxaa safetygaan fiirinayna, is okay this house. Sheekadii aa idiin bilaabato hoo, Ilaahay macigon dhahay, boolisku waa naga tegay. Miya aamine? Because gabadhaa rabaa in la qaato aniga oo maaniko biisas la igu geeyo ilaa kuwii kaloo salfadee, laakiin Allah aa gurigan u taliyo. Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Diriska albaabada u gargaraacday gabadheeda, gabgabgab, roobka isagoo da'aya. Anigaa saas layla rabade, laakiin ani maxaa isaga albaabay? Iyada xataa waan dhahaa, hooyo, marka lagu soo waxeeyo, hooyo dheh laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa ilmo.
Haye. Suusuy, haye. Suusuy, haye.
Hee, maxaa dhacay?
Halkaaga abosti miya?
Halkayga boos waay. Hee, maxaa dhacay? Taleefon isoo galay.
Waa si kaa salaamay.
Hee, maanaa iga shaqaysan rabta haddana? Waa tanaa, waa kan waxay qabtay. Daahir, anaa la ii kaa soo diray baa ii sheegtay.
Waa ku salaamay.
Caafimaadkayga ku dhibaayo miya? Inaan noolaado dhan ii diidan tahay, Daahirow.
Waa ku salaamay. Ismu salaama kara miya?
Daahirow, ma inaan noolaada ii diidan tahay walaal? Waa ogtahay cid dhan baa curad u ahay oo maqlaaye. Haddaan dhinto yaa biilhaya ciddayda? Cid biilhaysa ma lahan. Hadda waxaa la qaylinaysaa ciddi.
Astaqfirullah, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maya, cid dhan baa curad u ahay oon biilaaye. Haddaan dhintana aan cid wax siinaynaysa jirine, Ilaahay ka saka mooyaane.
Malaa'igtaa siinayso.
Haddee Daahirow, marka dee laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Meel loo dhaafo ma laha bari.
Qofna istaaqadiisa kuma xirra.
Daahirow, haddaayna waxa ka dhabaajisay saddex gabdhood baan guuriyey baa tiri. Mid adaa guursatay waa kow, labana waa u guurisay.
Midna ma guursan.
Haddaa aa hadlo, Daahirow. Mid adaa guursatay, labana waa u guurisay. Ani maxaa iigu guurin laadahay marka? Naf ma lihi miya?
Ama miyuu ku dulqaataa jacaylka?
Salaamu Daahirow.
Horta niyo aniga cilada ay haysataba qalbi wax jeclaadaba ma lihiba. Taasaa horta cilada.
Daahiro, Salaamu calaykum Daahir iyo Queen.
Ku soco.
Wacalaykum
Musalsalka ugu dambeeyey gabar oo xaadir ka ahayd oo qaraacantay oo xataa ruuxeeda marooro dilaacday, ma ii soo qaban kartaa? Oo shaahid.
Haa, waa lagu soo qaban.
Magaceed?
Gurigeeda dukaanaa ku safnaan jira, haddana dukaanka dharka waa ka furay. Kii dukaankaa soo furfuray, kana waa soo baabi'iyey, mujeedaa, waa baabi'iyey, waa furay.
Magaceed?
Ubax iidaa soo qabsa dhaha, Ubax soo qabsa dheh. UK degan, waxay degan tahay London, Ubaxaa la dhahaa. Way Qaracanay ku maqan tahay.
Ubax.
Markay aan aragto waxay dhahdaa, aniga waxaan ka baqayaa inaan sarajooga ka dhaco, sidaa u fiicneedeen iyo sidii lii dabarogay.
Haye, Ubax soo
Laakiin laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooy, Ubax wac, habar Ubax wac. Qad Daahir soo galda meeshiis. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Taasaan ku noolahay. Haddaan saas dhin waa ii dhamaata, Daahir. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta.
Gabadhaan soo qabta miya?
Haa, Ubax.
Haa Daahiro, haa.
Musalsalka ugu dambeeyey, riwaayadda ugu dambeysay la socotay, anoo qurux badanoo shaqaysanayo saas oo
Haye, Ubax nooga sheekay.
Horta Daahirow, reerkan family friendna waa nahay, cabaarna waa aqaanaa kowdhe.
TikTok.
Haye.
Malay maqlaa? Taleefona isagu. Daahirow, reerkan family friend baa nahay, waa aqaanaa in muddo ah. Gabadhan, Daahirow, wiil baa ka xanuunsan, 30 sano iyo xoogaa jira, 30 iyo xoogaa buu hadda jiraa, ma fahmaysaa?
Haye.
Marna isbitaal, marna keer.
Marna keer, marna isbitaal buu ku jiraa. Iyada hadda awood uma hayso, ma fahmaysaa?
May, hadda awood Awood baa u haya, laakiin dhaqaala iga maqan because taxi aan raaci jiray, dahabkayga dhan waan dhameeyey, waxaan taxi ku raacay.
Gabadhan wax ku xanaaneeyey aabaheedaa ku xanaaneyn jiray, aabaheedna wuu ka dhintay, iyo nin ayada ay wax isku yihiin oo Birmingham deganaa, saan sheeko ku maqlay dadka Birmingham jooga, wiil dhintay.
Oo Baabuur ku dardara, Allah u naxariistee.
Wiilkaasna wuu la caawin jiray, cidiyuu uga soo jiri jiray, wiilka isagaaba wadi jiray oo gaariga ku qaadi jiray, ma fahmaysaa?
Allah u naxariistee.
Marka gabadha hadda waxaa aniga waxaa marka u dambeysa hadda reerkan baranayay, gabar waxaa jirtay master degree diyaarinaysa oo medicine diyaariso oo wadaado xaafida Qur-aan oo Sundus la dhahay, ayada dhashay. Gabadhiibaa ayada reerkiisa, gabadhii markuu sanadka u dambeeya ku jirtay, waa very smart lady, maasha Allah. Master degree bay diyaarinaysay, medicine bay baranaysay. Gabadhii baa guriga habeenay u joogtay, se u joogtay carartay, 3 o'clock bay guriga ka baxday.
Horta u sheeg 11 habeenimo marka hore anaa la isoo wacay, u sheeg 11 habeen anaa la isoo wacay marka hore.
Anigoo Codkaasay iisoo dirtay, horta way isoo wacday, kabacdi codkay ii furtay WhatsAppka. Nin waxaa jiro gabar kaloo ayadana saas oo kale oga carar.
Maya, maya, Fiiri, fiiri, islama baaba'eeno. Aniga asaga basi xaajadnu wata, ilmaha maskiimiinta waa kuwa la galaasada, ha iga keenin baraha bulshada, ma ogoli. Gabadheeda halkaa mindi hadda iga gelinaysa xataa waa intana lala rabo, no.
Haye, laakiin ninkii qabu ahaa ninka kuusoo
Ballan waaye kaniini inaad gacanta ku qaadatid ballan.
Haddaad mar dambe Cali Cabdiqaadir ka sheekaysid amba dahab aa ka sheekaysid, ma daynaysa cawada? Maya amba haa. Gabadhaanaan wacay, aan idhi saasaa lay dhahay, laakiin Ilaaha ka weyn. 3da habeenimo gabadheedu irda ka baxaysa waa celin waayo. Daahir, miya aamine xataa qadar
Aniga isoo wacday gabadha ka daba carar baa iri. Gabadhii gacmahay kabaha ku qaadatay, way soo noqon weyday. Say hadba guri u garaacaysay, Birmingham u wareegaysay. Anigaa wici jiray, eedo macaana, isdeji. Gabadhii markii dambe booliis baa gabar eedadeeda u wacday. Booliiskii baa meesha ka qabtay, xabsigaa la geeyey. Haddana waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhowr bilood bay kusoo jirtay, hadday soo laabatay. Marka aniga hadda waxay igu tiri Daahir baa u tagay dhowr jeer, way igu tiri. Mar baa waxaan la soo hadlay wiilkaa nin waxbarta laleeyahay, haddana way noo suurtageli weyday. Iyadana markaas gabar baa waxay uga jirtay dhakhtarka. Marka waxaa dhacday inay marka wiilkaasaaba horta hadda dhibaataysanba wiilku waa 30.
Maya, wiilkaan iska daysid oo waxay markaana baranaysa seen ahaa nina i qabay, TikToka wax ku gadanaaye.
Ha, sug.
Habiya.
Sug, sug hadda.
Casharaan ku dhiganaaye.
Maya, wiilka dhibaatadiisa way taalaa.
Maya, wiilka waa sheegay, laakiin anaga markaana baranaysa wejigay igu baratay.
Waxaan ku bartay way iska fiicnaayeen. Gabadhani TikTok wax ku gadanaysay, gabadha kale masra digrigii bay diyaarinaysa, sanadka u dambeeyey waa u fiicnayd. Reerka shaxshax bay ahaayeen. Gabadhaa nin baa qabay. Horta hore intaysa gabadha carar ninkii bay furtay. Na walaalay, ninka waa nin fiican, iska daysa, mar rabay soo istaagtay. Ninkii ma furtay. Gabadhi baa haddana maalintii lasoo wacay oo cod loo soo duubay, codka wax ku jireen bay tiri gabadhaa carartay. Gabadha markay carartay, gabadhaana waa istaag, shoog baa ku dhacay. Gabadhii ay masra digriga diyaarinaysa, Sundus baa lahaaye, markay carartay gabadha shoog baa ku dhacay, ninkii baa iska furtay. Kolley waa
Albaabka isoo garaaca dheh, boolis albaabka isoo garaaca, waxaan u sheegay.
Boolis albaabka usoo garaacay.
Boolis loo dhahay, "Sorry, I'm sorry, sanad walba insaan la yeelo, every year, I'm very sorry." Way iga tegey.
Kolley sheekadan waa sheeko taxana ah. Marka dadkana dad bay fiiri, maxaa u diidaysaa wiilka? Dad buu leeyahay, waa nin Cumar.
Maya, waa sheegay, maya, waa sheegay, laakiin marka hore familkiisa soo ahaa sheeg sida loo baabi'iyey.
Waa la baabi'iyey. Marka hadda reerka wuxuu u baahan yahay horta ducaa in loo baro. 5,000 oo qof baa daawanaysa, faatixada in loo maro. Sheekadana waa sheeko anigu aan fahmi waaye, dhakhaatiirtu waa fahmi waayeen. Xataa ilmihii hadday medicine siiyaan, xataa ay dhahaan xagga xoogaha maskaxda wax ka sii ah, dawadii laguma caafimaadayo. Arrintu waa arrin aad khatar oo ma fahanteen. Marka hadda wiilka anigu ila hadlay, gabadhii habartii way diiday. Gabadhii waa gabar cawro ah. Dharkii intuu roob ka qooyo ba winter bay saacaddaas ahayd. Gabadha markay cararaysay bay bac madaxa saaran jirtay, ma fahmaysaa? Markaasaa aniga gabar kaloo meesha deganee habaryar u ah baa ninkii wacnay. Ninka horta hadda wacda wuxuu iska dhigaya. Aniga wuxuu igu yidhi, "Abti, naagtan saas weeye, naagtan iska dhaaf," baan ku iri. Gabadhii hadda cid way diidan tahay, waxay ku baridaa. Anaa mar hotel u kareeya xataa. Waxay gabar baa mar habeen seexisa habarteeda. Gabadha waxay waddaday wareegaysaa, bal kaala imo baa iri. Wuxuu igu yidhi, "Hadda lacag ma haysta, ma imaan karo." Laakiin waxaasoo dembi oo dhan ayadoo dusha ka saaraya. Waana sida iska nimanka Soomaalida waxay sameeyaan. Hadduu aabba yahay, gabadha u imaan lahaa waddada wareegeysanaysay. Marka hadda waxay sheegataa inuu xoolo ka maqan yahay. Dahabkan maanta garaanka waa 100 baan, Dubayna $100 inuu ka yahay. Marka hadda waxaa iri ceebo ceemo diiday, wiilkiina meel buu ku xaraysan yahay, xoolihiina ilmahana uga dhamaadeen iyo reerkan iska daba wareeg iyo booliis iyo rafaad. Marka waxaan ku iri dahabka asna kitaab baa la marinayaa, Maraykan buu ka shaqaystaa, adigana kitaab baa lagu marinayaa. Dahabka ceyr ceebo ma diiday, ama tagsi ku raacdide. Wiilkan meesha ku xaraysan cidna oo ma tagto dhowr bilood hadda, cid soo salaanta ma jirto. Saan sheeko ku maqlay markaan Birmingham wacay oo ayada gabar habaryar u ah aan la hadlay, waxay sheegtay aabaheedna inuu la caawin jiray, markuu dhintayna wiil jooga meesha la yidhaahdo Birmingham oo dhinto, shilkaan ku dhinto, ayada xagga hooyaday wax iskaga yihiin baa labadii wiig ama wiigii mar u kaxayn jiray oo ayada tagsiga ku qaadi jiray oo cidiyaha isaga kasoo jiri jiray. Waa 30 jir, cid u maqnayn, waa la isku dilaa meesha care-ka. Waa qof isaga dhibaataysan, care-ka cid uguma tagto, eedaa ugu tegin, adeer baa ugu tegin, hooyaa ugu tegin. Ayada xataa hadda way fadhiisatay oo way xanuunsantahay si gabadhaas oga naxday, ma fahmaysa?
Ma xanuunsanin, laakiin neerfi qaracankii aan qaracmay. Imagine adiga albaab laguu soo garaaca sanad walba boolis oo ilmahaaga Leel rafaadayo oo ordaya.
Booliska. Marka asaga
Waan qaracmay. Ani ma xanuunsanin, laakiin waan qaracmay. Allaahuma najanaa xanuun.
Ninka aad buu u af macaan yahay, Daahirow. Ninka horta hore xaquuqdii ilmaha, special ilmaha markuu 15 gaar uuba qaangaaray, qof xanuunsan kaama qaangaarayo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in meesha lagu care-gareeyo, lagu ilaaliyo. Anigu waxaan daawaday ilmaha disabled-ka ah ama baahida gaarkaa qabo, waa lagu dhex dilaa meesha, waa lagu dhex dhibaateeyaa, cunto la'aan baa la dhigaa. Dadka caddaanka waxay sameeyaan kaamirooyin bay ugu.
Kaamirooyin bay ugu xidhaan. Birminghamna wiilkaas gaariga la gadoomo xagga hooyada ay wax ka yihiin baa u wadi jiray oo u tegi jiray, Allah u naxariistee.
Ubaxee.
Kabacdina wiilkaas gabadhaas hadda ayadana
Ubaxee, hal mar isug. Ubaxee, hal mar isug. Daahiro, imagine cunugaaga wiigii 5 beri aad aadi jirto, markuu kusoo waco, markaa wacdo oo ku dhaho, "Hooyo, buskudkii iyo maqaayadii goorma igeynay?" Maxaa noqon lahayd? Oo ilmihii kale isbitaalkaaga jira, calooshaasaa ii kala wareegtaa, tii kale halkaas iyadana ku dambasan tahay. Calaa ayi xaal waa noolahay, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa tatimati nimcati timaam. Ku soco, Ubax.
Marka wiilka horta wuu dayacan yahay, waa 30 jir, wax soo bixinaya lahayn, wax garka ka jaraya lahayn. Meesha waa la isku dhex dilaa, dadkii dhalana way joogaan. Taas waa number one. Ninkana wadaad buu iska dhigay. Ani markuu ilaahay wadaad buu iska dhigay oo maanta dhan ayaduu kumbaleed garaynayaa. Ayadaba hooyo iska dhibaataysan lama kumbaleed garayn karo. Waa inay wixii wax laga qabtaa. Anigu sixirkaas waa mana aaminsanin, waana aaminsanay, laakiin meesha baahi kalaa taalo. Gabadhan waa hadda wixii waa ka dhammaadeen, xoolo la'aan baa hayso. Waxay tiri dahab baa iga maqan. Ani waxaan ku yidhi, Daahir waa kuu geynaya wiilkaas mar la soo hadla, haddana ismiina helin. Dahabka waa la dhaarinayaa qof walba kitaabka Qur-aanka, qofka xoolo qabo iyo qofkaan qaban kitaabka Qur-aanka qof lagu dhaari.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Waa kuma?
Ilaa Daar Cala Sugey.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Daahir Cali Sow.
Haa.
Horta Ilaahay amarkiisa, qofka hadduuba oo nasiib leeyahay, wax walba oo qalbigiisa ku jirta waa helaa.
Waaya.
Xasbuna Allah.
Ana waa ahay horta waxa iga duubin adiga.
Waaya, waxba kaa duuma.
Aniga waxaa ahay shiiqaa loo bagay.
Maasha Allah.
Xaaskaygana ree Hilowle Sacad waaye.
Maasha Allah, laakiin adiga hadda kuma socnin. Ninka ma jeerteen wax.
Dhegeysa, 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 dhegeysa.
Ninka ma jeerteen ee kula jooga cunugiisiiba xanuunsaday.
Ninkaan ka dhamayso, ninkaan nin Majeerteen ah waaye.
Naagtii uu gabadhii Kambanigaa buu ka shaqeeyaa.
uu ka shaqeey. Aniga kambanigayga uu ka shaqeeyaa, kambaniga taxiga uu ka shaqeeya anaa iskale, waana nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah.
Haddaba
Haddii wax laga rabo waa kana wuu kula joogaa, la hadal horta. Aniga laakiin adiga waa kuu baahnaa.
Waxa ila joogto, waxa ay ag fadhida oo gabadhii, gabar oo Birmingham degan oo ilmo u dhashay oo garjantaha ila joogto oo liyaa Suldaano Faadumo Suldaano.
La hadal oo aday kula joogtaa.
Anay ila joogtaa, aday kaa dacwoonaysaa, waxayna kugu dacweynaysaa, leedahay dahab ayaa iga maqan.
Haye.
Marka wuxuu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg, oo aan wax beena ku jirin ama qof iska xumay aan ahayn, oo Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Ma runbaa ma beenbaa arrintaas? Maxay tahay?
Iska jooga meesha hadda.
Maya, maya.
Ani Daar Cali soo anigu soo waxaa uu ii sheegaya ama agteeda ku hadashi.
Maya, maya, brother.
Hay, ninkan banaanku igala baxaa. Daar Cali soo anaa ii baahatay soo wacya.
Magacaagii sheeg.
Nuur Xasan baa la yidhahdaa.
Haye, Nur Xasan, haye, haye.
Daahir Calasow.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaalow, gabadhaas hadda ku ag fadhida waa gabar aad iyo aad u xanuunsan.
Waaya.
Maskixiyan iyo jir ahaan bay u xanuunsan tahay.
Haye.
Marka qof xanuunsan, anigana aniga iyo ayadana waan kala
Horta marka hore aan isfahanno, dhegeyso. Marka hore saaxiib aan isfahanno. Ma inaad private ila hadashaan rabtaa mise dadka ku maqlayaana public rabtaa inaa ku hasho, mise public kugu eedeysay? Ma private rabtaa inaan kula hadlo? Aan Suldaana ka soo bax, mute ka bax, Suldaan, mute ka bax. Ninkaan ma jeerteen, waxaan rabaa inaan private kula hadlo. Miyaa aqbashay? Public ma rabo.
Maya Daahirow, anigu wuxuu luuqa igu cunaayay 1997 ilaa hadda.
Maya, adiga wuxuu hadda iga codsaday inaan private kula soo hadlo oo kuu soo laabto.
Maya, ani raali ma ihi, because waan ku dhaa waa ku taas waan ku dhibtooday. Ani ilmahayga gabadheeda weyn berma Holland degan, maadaama ani gabadheeda Sumaya layga qaadan waayo oo reer oo Xasan sixirkoodii gabadha inta ku ragmada iyada dhiibtay. Wax bareebaad dambe ma jiro, bareebaad dambe isagaa xaaraantinimeeyey.
Marka hore aniga asaa soo wada hadlayna, adi sii sheekaysta, aan ku soo laabto horta.
Haa, waayahay, ani publicada rabaa inaan ku maqlo insha Allah. Ilaa publicadan asaa i keena anoo gabar muslimad eh. Ilaahay ka baq Daahir, insha Allah caadilaan rabaa biidni Illaahi kariim.
Ma insha Allah maama, xaalkaa waa lagu xalinaa. Ma 1997 kiiskan dhacay?
1997kii aan ninkan aan kala tagnay ilaa 1997kiina diinoo ku gambanaya sida hadda Daahir. Hadda Daahir marka cudi bilaysanaya, Daahir hadda wuxuu iisoo noqonaya isagoo midna annaga dhana dabagedin doona ee u soo duceeyay Daahir, Ilaahay shartiisa geeska mariyo.
Daahir telefoon maa lagu sixi karaa?
Aniga ma sheeg, waxba ma dhihi karaa, ani waxaan ku arkaan kuu sheegayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Horta hore waxaan la yaabay, mataqaanaa, wuxuu yidhi naagtan way xanuunsan tahay. Nin Soomaali baa laga helaa hooyo xanuunsan in ilmo looga tago, 30 sano uu cunug dayacan yahay
Inna lillahi wa Maya.
oo gar leh oo maskiin ah oo sawirkiisa haddaa aragtaa videogiina caloosha ka ooyeysaan.
Maya, TikTokayga fiirso, naag xanuunsan saan may u taalaa TikTokayga. Allaahuma la janaada waa helaysaa.
Marka nin Soomaali unbaa sheekadaas loogu yimaadaa. Marka ninkan anigu ila hadlay wadaad buu iska dhigayaa, waana nin oo gabadhan dulmaya. Marka kitaabka unbaa kala bixin kara. Hadda muhiimaddu waxaa weeye ilmahaas dayacan ee 30 jirka ah ee Ilaahay iyo aadamaba u baahan oo wixii dadkii dhale u baahan inay horta caawin iyo dayac weyn baa wiilkaas meesha ku haysato. Ayada way yara xanuunsatay, neerfaa ku kacay, gabadhii baa ka xanuunsatay, wax u taga ma laha. Labadii qof u tagaysana Ilaahay wuu qaatay, wuu oofsaday. Marka wiilkaas waa dayac weyn. Sakin leh dahabka inuu kitaab jaamaca maro, kitaabkaa looga tegayaa dahabka hadduu maro.
Inaadeer macaan, nin oo taleefonka wax ka taagi karo Daahir Calis waxaa ugu jirta odagaa miskiinka ayaa la dhibaateynaya.
Quwata ilaa bilaha ka adag, laa xawla walaa
Walaale, ani ilmo yar baan haystaa, amiin la itaagaa suldaano.
Quwata walaa quwata ilaa bilaha ku caawinayso. Laa xawla.
Abba fiiri, bahalkan arrimahan sooma ahayn qofkiina isla joogaan iyo sooma ahayn aaladda la isku gudbi karaa?
Maya, maya, aniga awal diinta si fiican ma u baranin, hadda shiiqa cilaajiyaha ahay. Waa lagu soo diri karaa anoo inta fadhiya aa lagu soo diri karaa hadda naaw.
Okay, adaa hadda wax cilaajimaya?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil yah.
Adaa hadda wax cilaajimaya, maama?
Waa isu bedelayba because waa ku takhasusay 1997 ilaa haddaan la iga shaqaynaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aniga gabadheeda hadda Holland iga maqan waxaan dhihi jirnaayaa akhlaaq yeelo, aniga dhaq diinta gaalada ha ila imaanaan dhihi jira. Ase dhihi jirta, "Hooyo, I'm sorry, one day inaad too late noqotid oon baaba'no ninkaan, inaan baaba'no ninkaan," ay dhihi jirtaan dhihi jiro, "Itaqlaa hooyo, ceeb, xaraam."
Horta storiga, horta waa idin salaamay dadka meesha saaran. Storiga dadka waxaad u sheegtaa America inuu yiri intuu ilmaha kugu yaryar oo gabadha hadda 30 27da jirto uurkeeda.
May marba habeena sabtiga, every Saturday aan soo galaa.
Ha, hadda soo soo habeen walba soo gelinaysa. Haye, haye.
May, every Saturday because hadda iskoolaa.
Adi hadda muhiimadda waa inay dahabkaas u qaadatid lacagtiisa.
Hadalba uma imaaninba, waa xanuunsan tahay, waa fiyowdahay, looma imaaninba meeshaan. Hadda waxaa loo yimid asaga dhakhtarna ma aha, kii ibaari lahayna ma aha, ma fahantay? Just waxaan ka rabaa le xoolahayga daasid, war kale meeshaa ma yaalo. Inta kalena dadweynaha waxaan ka codsanayaa dib inay igu dhigaan every Saturday ato z anaa banaanka soo balaqay biidni illaahi kariim. Macaa kaamirooyin aan ka hayaa ilmahayga iyagoo yaro aan isla damaashaadeyno. Xasbunallah, macaa Sumaya aabaheed annagoo isla damaashaadeyno. Naa wuxuu i dhihi jiray, nin aa kala tagteen maxaa gurigayga keenaya? Wuxuu gaar heer uu dhaho asaga waa ijaarka ha ila bixiye, ka war kacbaa dumisay, laakiin waad heli doontaa dheh.
Intuu Daahir kasoo laabanayo waxaan ku weydiinaa, maadaama isku bedeshay cilaaj oo dadka aa cilaajid, maasha Allah, wax fiican aa samaysaa.
Maya, ani cilaaj isku bedel, nacam, wixii aan ku takhasusaan ku dhahay.
May waxaan ku weydiinaa marka qof lahaayo kale ama la saarayo kale ma dareentaa mise indhiis ma ka garataa?
War may, qofka jinniga qabaaba iga cararaya aniga, maasha Allah tabaarak.
Ya.
Ya, qofka jinniga qabo oo shaydaanka.
Wallaahi.
Wallahi billahi, waa sidaan isu ogaay, hadda ma aqaan saa isu bedelay. Alxamdulilah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin.
Okay, meeshaas waxaa iga baxday Gurceel waxbuu qabaaya.
Guriga aad dumise ma aragtay? Yoomal qiyaamo waa lagula xisaabtamaa ninka maskiinka ee gurigiisa aan ka kabkabeeyey. Naa wuxuu dhahaa ninkan guriga ijaarka geesa igala dhiib ilaa geeso igala duhurkii markuu shaqada aadaa hurdada habeenka wuxuu shaqayn jiray saqbarkii uu shaqayn jiray, saddexda habeenimo kasoo kici jiray oo jiifan jiray, galabtii uu shaqada aadi jiray. Mar alaal markay ilmaha yimaadaan oo asagana guriga telefoon soo galaa, aasuu leeyahay, ii dhiib hooyadiina aan la hadlay. Aasoo ninka kale inta la bururaa uu leeyahay, waryaa Sumaya aabaheed, ninkan guriga asaga maa nolol leh. Marka dambe wuxuu yidhi, dee ani guri layla degan yahay kaliga ijaarka ma dhiibaya. Waa runtiis. Ani markaas waaba lii ahaayeyba, qof caadi ma ahayn. Asaan dhahay gedawey waryaa cunug xanuunsanaa guriga.
Inaad marka muddo intee leega lagu haayay? Meeqa sano?
Bismillah, war 1997 ilaa 2022 yaa addoon u ahaa ninkan.
22 guy.
Yaa wax yar ma aha. Weliba waxaan ku fakaday dadka salaad ay subax ay ka tegina ahaa, quran guriga Albaqar ku shidanaan ahaa. Waxaan arkay ayaamihii hore intuusan booliska iga goynin, asoo ilmihii waa maqal isoo waco, telefoon ku fikiraay: "War heer, ilmahaaga ma joogaan, maxaa telefoonka dhex qabanaya? Ka deg." Haye haye.
Xisaabta 1997 iyo 2022 meeqa sana kasoo wareegatay? Ii soo qor hal mar.
Waxay qarxatay kuwa waaweynaa markay hadleen, ilaa wiilkayga waa xanuunsan yahay dhahay maano. Kuwa waaweynaa markay boolis ii waceen ee banaanka u baxeen, jaamacadahoodii adduunyihii la kala firdhiyey. War social work iyo booliska warqadaan ka haya guriga ma tuurin, way ii yaalaan.
25 sano ma hawada ka maqneed?
Ma ka maqneen, laakiin waa la isticmaalaya. Wuu isku dayay inuu hawada iga maqnayso, isku dayay suu sheegaya ka daacad.
Horta hore
Haddana waxaa Daahir inuu uu dhaarto.
Hadda markuu soo noqdo Daahir oo bedelan baa soo noqonaya, eega inay wax jiraan.
Dhaarana ana Daahir waxaan dhahay dahabkaygana iiga qaad, iina dhaarsii inuu idhahay adiga ilmahaaga waa idinka shaqeeye.
Okay, ubax isku meel baad garan jirtay, ubaxay?
Maya, saaxiib baan TikTok ku noqonay.
Ashkey, maxaa tiri?
Isku meel baad deganeedeen gabadha?
May.
Maya,
Ani London aan deganahay, laakiin waa iswacnaa.
Oo wiilka ma wacd, ubax?
TikToka markaa Maya, TikTok markaa cashirka dhiganayo.
Wiilkee?
Wiilka gabadha qabo malaha.
Aniga waxay ii dhigi jirtay, aniga waxay ii dhigi jirtay cashiray bixin jirtay habeenka Sundayda.
Bixin jiray TikToka, wixii oo dhan waa ka istaagay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhan diintay fidin jirtay, aniga waxbaan ka baran jiray, laakiin Daahir Calasow odaga raab buu soo saaraya, isagoo bedelan buu imaanaya hadda, fiirsada.
Yaa ka yeelaya? Jaa anaa soo qalin jibiyey, maclumadda inta fadhisee, maclumadda iyo booliska iyo warqadaha yaalaani, kuwaas yaa inkiri karo?
Nin wax bartay, nin wax bartay ina adeerkiis iga qabadhe, ina adeerkiis weeye.
Booliska.
Ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin. Nin wax batin dhalinyaro miskiina waaye, aan la baabinay.
Maya, asaaba kow kiiska kow asaan kasoo bilaabo, asagii Daahirdiini luuqa igu qariyeen.
Ma
Allah hadeeyo.
Shimbiro u dir.
Fiiri, waxay kuu qariyaan hadda sheeg, caawa waxba lama qarinaya.
Shimbiro u dir.
Daahir Daahir Diini iyo nin wax bartay.
Shimbiro u dir, shimbiro u dir.
Aniga ma maqlaysaa, Agshay? Qofka kiiskiisa marka hore waa inaad wax ka fahantaa, soo
Daahir Diini iyo nin wax bartay inay Majeerteen ahaan kuu qariyeen, ay Daahir kugu keen waayeen, maa sheegtid?
Markaan dhahay Cumar Maxamuud waaye, mid walba wuxuu dhahay beri isaa dambo, beri isaa dambo, beri isaa dambo, waan laygu cabayba.
Aniga Agshay, ma maqlaysaa? Wala Agshay,
Ha ha ha.
Wiilkan wuxuu dhahay Daahirdiini
qofka kiiskiisa marka ina adeer hadda bulshooga
wiilkan wax barta Wuxuuba dhahay waxaan ku wareejinayaa keeska Daahirdiin, macsalaama, iga kiiskan wuu iga weyn yuu dhaha, wuu ka baxay, ma fahanti?
maamusa. Hadda dhegeyso. Way ma maqlaysaa, Agshay?
Ha.
Qofka markaa maxkamadda keenayso kiiskiisa waa inaad wax ka fahantaa, sax?
Sax.
150 program 15 daqiiqo ma ku qaabili kartaa adigu? Aniga madaxii baa i weeraray, saaxiib, anna waa sii wareejiyey.
At least waa ii nixi lahayd, at least waa ii nixi lahayd walaashaa.
Maxaa walaal kaa naxaa? Fiiri walaal.
Dhegeysatay, laakiin Ilaaha macayga ahaa, alxamdulilah.
Sow qof kuguma wareejin.
Allaha macayga ahaa, alxamdulilah.
War Ilaahay inagoo dhan buu maceena yahay, qof Ilaahay garabkiisa ka maqan yahay ma jira. Dhegeyso walaal, adigu keliya Ilaahay kulama jira, ummadda islaamka oo dhan buu Ilaahay la jiraa.
Qabtahay, ka dhac dee wiilka, ka dhac.
Dhegeyso, anigu macnaha ninkii ku qabayna maahi, kiiskaagana waa ku wareeray hadda, runta kuu sheegaa walaal.
Aniga Walaalay ma qabin aniga, feer ninaa i qabay, ilmaha
Iga daa aniga problemka, aniga kiiskaaga haddaa fahmi waayo qofka ku xiray maxaa dembi ii saaraysaa?
Maya, adigu waaba iska
Nin wax bartay dee waa la iska kaftamaya, aboowe.
Maya,
Ku ceshan karaa, ku ceshan karaa.
Boqoroo, raali noqodee, naga daa ciyaarte.
Waxa igu wadaan waa khalad, aniga qof
Hayo, raali oo boqoroo, hadda howl baa socotee.
Inaad nin wax barto Xaalka saa umaleeya ma saa wax umaleeya ma nin wax barto isdeji.
Walahi daaye.
Nin wax barto waa iska dhaaf, dhib male, muud iska gal, waa iska caadi.
25 sano, wallaahi bilaa 25 years la isku muraya wallahi, isdeji niyo.
Iisug Faaduma, inaad waa ku salaamay.
Walaal, Faadma Suldaana lay dhahaa.
Faaduma Suldaan, asalaamu calaykum. Inaad raali noqo, Daahir intuu muud ku jiro uu naga mashquulsan yahay, aan kula kaftanay. Horta xanuunka adiga ku hayo mid lamida walaashayga ku dhacay, ma fahantay?
Wacalaykum asalaam waraxmat Walaal, ana xanuun ima hayo, waana edab daran tahay, edab yeelo.
Maya. Sug horta, sug, sug, xanuun ma ka wada, yacni dhibaatadaa dareemaysidaan sheegaya. Taas waa hadda anigu markaa warka dhahay waa i diiday.
Cabdalla laq. Cabdalla, laq laq.
Waxaa ii diidaysaa xanuunka waa qabaa.
Laq laq
Fiiri waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Dhibaatada waa dareemay.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Akhlaaq yeelo, akhlaaq baa kugu yeelay waryaa.
Cabdalla gaal isku xir, Cabdalla gaal isku xir.
Yourself. Qofkaa la hadlaysid iyo qof kale u fiirso.
I know, bro.
Tartiib Cabdullaahi. Marka Maam waxaa
Kelab.
Xisiga haddaa aragta saas waa waa garanaya.
Kelab baa tahay, kelab.
Fiiri, qeyrqabtoy, gabar wadaadaa tahay, ninka waa laguu soo diray, yuu kaa xanaajinin, dahabkaaga soo ma rabtid?
Waaye, maxaa dhacay? Qofkan hataa waxay tamaysaa.
Ma ayaana ha soo bixin, tartiib.
Asaga ma duceynooya? Asaga ma duceynooya? Asaga miyuu duceynooya?
Ayaan
Asaga
Wuxuu ku yidhi xaqaayo misunderstanding.
Asaga miyuu duceynooya?
May.
Isdeji, isdeji, qeyrqabto.
See waay.
Muxuu igula hadlaaya? Waad maqlaysaaye.
War meesha la
Maya, ani maba kacsaniba, asaga isdeji dheh, asagaa meesha.
Abbaye Faadma.
Asaga la hadla, aniga la hadlina, asaga aamusi.
Faadma, inaad arnaa kula hadlaa, mi maqshaa?
Ukaadi, ukaadi, faroso, ukaadi, ukaadi, habarir faroso iga gale, ukaadi habarir.
Haya habar macaanta, haya habar.
Ukaadi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin.
الله أشهد أن لا إله إلا
Akshay raaca, Akshay raaca, Akshay raaca, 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 raaca.
Daaroodka raac.
U taga, u taga hawiyaha, u taga.
Daarooda hadalkii maqlaysa.
U taga hawiyaha, hawiyaha raaca, hawiyaha raaca, hawiyaha raaca.
Korontada ka qaranaa wallah.
Hawiyaha dhex fadhiista. Akshay ka bilaaba, Mursade ka bilaaba, u taga.
Hadda daaroodka waxay keeneen inaad si dadka ka qariyaan.
Daynila fadhiista, daynila fadhiista, kicidila.
Astaqfir Allah, xawla walaa quwata illaa billah. Wiilka muxuu u dhacay?
Marka habar Macan intuu kasoo laabanayo kolley daar korontada ka maqan tahay umaleeyaha, waraa lagu wadaa, fiiri.
Waxba dhib ma leh. Professional aa meeshaan fadhiyo, don't worry, be happy.
Okay, marka waxaan kaa wareysanaynaa inta badan hadda UK horta waa meel bahala galeen, ma fahanti?
May habar, taas anoo iiga sheekeenin, ani arrinkaa UK
Ninka UK ma jooga, Maraykan buu joogaaye.
Hadda maya maama, waxaan u hadlaynaa, maya, fiiri.
Ninkan Maraykan
Hadda soo amina la tiri soo yaaba ka warhayo.
Ani Akshay Akshay anigu Akshay, ma maqlaysaa?
Kiiskaaneeto hulma ugu qabsada, habar yar.
Akshay.
Habar yar macaan, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Habar yar, waxaan
Anigu ubax baa ka shakiyay, ubax.
Habar yar.
ka hadlaynaa waxay tahay kiiskaaga.
Arrinkeyga fiiri.
Habar yar.
Kiiskeygaan fiiri, Sheekh Cabdiqani ma taqaanaa oo London degan?
Si fiican, Sheekh Cabdiqani Mursaa soo maa?
No, wuxuu yahay ma aqaan Sheekh Cabdiqaniga dadka qur-aanka saaro.
Sheekh Mursado waa si fiican u aqaan.
Saliid ku aruuri waa weydiin kartaa.
Maasha Allah.
Sadkayga dahab ah gabar Bermagahan deganaa weydiin kartaa. Sad kuuskuus ah baan aan gabadheyda u gadaan, aan anoo umul ah u wado, anoo umulaha sheekadan la igu bilaabay inaan gacmaha magacbaha ku qaato, ma fahantay? Kabaha. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Wamaa hum bitaariina biaxadin ilaa biidni illaah. Dadka taasay iloobeen.
Maasha Allah.
Teeda kale
Sheekh fiican aa sheegtay la yaqaanaa.
Teeda kale dadka waxay iloobeen waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu.
Maasha
Huwa Allah ya Kafataa kulli suu, kafataa kulli suu.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka habar yar, haddaa irtaa caddayn ma aragtay, shiiqaas waca weydii.
Habar yar macaan, maya, shiiqa magaciisaan ba aqaanaaba, shiiq caalimu naqaan waaye.
Waraa Akshay, ma maqlaysaa Akshay?
Adiga Habar yar macaan, hadda ii sugday, habaraan la hadlay.
Habar yar, anoo waxba i weydiinin oo aanan isku dhicin.
Habar
Marka hore shiiqa Maya, maya, ukaad, ukaad habar, waxaan kaaga jawaab.
maya, waxba inaa
Maya, habar yar, ukaad. Habar yar.
Waxba kuma weydiinayo, habar yar.
Maya, saa u hadlaysidaan fahmaya, habar. Ani qof professional already, professional aan ku fiiri. Dadka soo jaamacad ma galaan, aniga jaamacadaan u galaan ku dhahay, professional.
Waxaan soo wada ogtaa miya?
Marka maasha Allah tabaaraka. Ma psychology ma taqaanaa? Qofka psychology qofka markuu hadalkiisa wuu firsiri karaa, soo maaha?
Maya. Hadda waxaa
Already meesha u socotaa ogahay.
Habar psychology
Sheekh Cabdiqani intaa wacdi waxaa
Akshay, Akshay, Akshay saaxiib, Akshay saaxiib.
Psychology anaa shahaado ka wata, maya, hadda psychology haddaan anaa shahaado ka wata, haddii la fiiriyo mental ahaan, haddii la isfiiriyo, qof waxaa jira mental weak ah iyo mental strong, ma fahat maama?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka yani hadda waxaan soo wada ma dareemaysaa mise waa fahmaysaa?
Maya, nacam, attitude-kaagaan fahmaya waxaa iisoo wadi.
May, aniga daarood ma hawiye, ma fahat maama?
Maya, taa dhanba kama wada, habar macaan, waxa iisoo wadidaan.
Hadda isfahanay aniga. Maaha kiiskaaga ma aniga kiiskaaga ma difirsani, kiiskaaga ma difirsani, waxbaa lagu
Akshay, Akshay saaxiib kaa shakiyay.
Habar Habar, saa kama wadi.
maqay baad.
Fiiri.
Nacam.
Faadma Sudaano.
Waxaa iisoo bilaabaysaa fahmaya.
Faadma Sudaano, adi caadi iska dhig, ka leexa Ashkey, Ashkey.
Maya, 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 keesh.
Maama.
Anigu Akshay, anigu Akshay
Aniga kiiskaaga
Shiiqaa tagay way soo
habaryar, aniga kiiskaaga, maama macaan, aniga kiiskaaga ma dafirsani, waa kugu taageersanaa. Mi maqlaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Anigu ubax baa ka shakiyay, anigu Akshayow ubax bal wareysta.
Maama, marka waxaan ku dhaha mataqaanaa, aniga kiiskaaga ma dafirsani laakiin
Nin wax bartay oo aniga igu soo riixday haddana.
Nay maqlaysaa?
Haa, Daahir sida.
Ninkii waa aawa dhamaan telefoon isku dagaalay. Ninkii horta waa ka dhaariyay, wuxuu yidhi anigu dahab wax ah oon ka qaatay gabadha ma jirto.
Kutub jaamaca masaajidkaa lii geynaya, anigana masaajida geynaya, kutub jaamaca maraya daasit.
Marka wuxuu dhahay laakiin Dairow nin oday soo wacaa tahay waa naxay. Wuxuu yidhi waxaan ma filayn wixii ay igu soo qorto oo tiraa bixi lacag waa bixina, laakiin ani dahabka ma qabo dhah. Marka meeqan lacag kugu qoraan ka qaadan dhah keen dhahaa.
Okay, Daahir, waxaa wey iigu dhaarinaysaa, waxay iigu dhaarinaysaa kuu sheegaa. Anna masaajidka inta ii weys qaadaa, masaajidda meesha harta Birmingham iga geen kartaa. Inuu inta iga qaaday dahabkaygii uu qabtay, uu yiri waxaan geynayaa meelaha dahabka oo bangiga lagu xereeyo. Uusan intuu xereenin oo siduu raba kasoo fashtay bahalkii oo eber ah, saas faraqa iiga soo tuuray. Kow, waad ku dhaarinaysaa. Laba, waxaad ku dhaarinaysaa, weydiinaysaa gabadhaa ilaa 1997 markaad tagtee maka ma daba socotay oo iyadii ilmaheeda iyo ninkeedii ma isku jaanjaantay oo dib markaad istiri alla leeyahay goolka waa dhalay.
Lacag lacag ku noqon maysa, lacaga u baahan tahay. Ee ma ninka waxaan kaaga qaaday, meeqaan kaaga qaadaa?
Hadda dadka fiican ma laha.
Ii sheeg aan xukumay.
Walaalo, 150 oo gram oo dahab waay, 200 camal waay, laakiin ma rabo, waxaan u dhaartaan rabaa oo xalaal ah, wax xaaraana ma rabaane. Wixii xaaraan ha iga tagaano.
Waa $15,000 miya?
Wallaahi ma aqaano, 150 oo gram dahab xisaab.
Ninkan $5,000 aan kaaga qaado ee iska dhaaf, faraha ka qaad.
Daahir, ani $5,000 sumcadeyda, anoo gabar wadaada oo muslimad oo muxtaram ah, waxaan ku dhaarta uga qaataa hadduu 150-kay gram isiin waayo inuu kutub jaamaca ii dhaarto, anigana Ilaahay aan ku go'o. Oo subax haddaba waa u sheegaa, TikTok xataa marmar waa usoo duubaa markaan soo galaayo. Salaad kastoon dukado waa istaaga, Ilaahan ku dacweeyaa, asagii iyo gabar walaashiisa oo America la degan. Been kuuma sheegaayo. Iyo dad kaloo Birmingham degan asaga wax isku yihiinoo ii hohoosaasiye. Marka dambana ay dheheen go'aankaa leheen waa kaa gaarnay, good luck. Laakiin Ilaaha macayga ah, ma fahantay? Lacag uma baahni. Hadduu idhaho xataa $10,000 pound siinaa, uma baahni. 150 garaam oo dahabkaygaan ka rabaa off. Haddii kale labadaas xabo iigu dhaaranaya, anna Ilaahan ku qabaa, because sumcaddeyda iyo sharafteydaa ka weyn anoo gabar muslimad ah. Yah, waxaan intaa halahaas waalidkay ka qariyey oo qof islaama ka qariyey oo intaa la aamusayay.
Wax yaraa kaa dhexgalay, Daahiro. Walaalow, meeshan dhibaato ka weyn baa jirto boqol
Ubax, adiga gabadhan TikTok isku barateen?
Maya.
Quraan.
Maya, Daahir, Daahir, wiil baa fiican.
Gabadhan markay hadda leedahay TikTok-gaan ka shaqaysanaa saana mee TikTok ka hor uu kiiskeeda ahay gabadhan.
Maya, TikTok ka hor buu ahaa kiiskan. Laakiin Daahiro, wiil dayacan baa joogo, wiil dayacan baa xaraysan oo loo tegin, Daahir.
Waayahay, waay, bal suga hal mar, suga.
Daahir, anigu midba kugu darsadaa. Daahir, intaadan gelin kolka, bal hal mar ka soo bax, saaxiib. Fiiri arrinta saaxiib, kolkii miyaa ku laabatay? No, wax badan baa meesha isku dhex qasan. Arrimaha waa in la kala qaadaa. Maamada maamada waa waxa weeye arrinteedu waa gaar. Ilmahan xanuunsan oo aad sheegayso tiisu waa gaar. Saw marba waa in program la galaa. Hadda wiilka xanuunsan oo kale, ninkan hadda uu la hadlaya aabihii hadduu yahay, dee wiilku famil buu leeyahay. Waa in familkiisii iyo qaraabadiisii loo raadiyaa, laga xiriirsiiyaa, ay booqdaan, isbitaal ku booqdaan. Dee qof isbitaal
Taxi aan qaadan jiray maalin walbaba inay taxiga bixiyaan.
Ah, ma arrintaas waa in familku galaan. That's muhiim waaye.
Aan bixi jiray oo maqaayadan geen jiro cunto. Adeegii aan bixiyay waxaa iga soo bixiyeysa 40 baan waan la ila isiiyaa adeegii aan aad.
Fiiri, Maamo akhyaar, ma maqlaysaa?
Fiir, hadda inaa xanuunsato oo wiilka sanadii bar loo tegin oo cidlo yahay, ma ogtahay?
Maamo isug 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 dee isug waxay Fiiri, isug dee horta isug adiga horta maamada
Sanadii bar looma tegin, cunuga meel buu ku jiraa.
Aniga ma xanuunsan, ma xanuunsan aniga.
anaa la hadlayo.
Neerfaa igu kacay, waa istaagi waay, lugtaan ka dhaqaaqi waay. Aniga ma xanuunsanin.
Khayr qabto. Khayr qabto, ma maqlaysaa? Ma xanuunsana khayr qabto, waa caafimaadkeedu waa taam weeye.
War waa qaadi ama dhaar ama dahab baan rabnaa niyo wax ka dhexey ma laha.
Maya, dee xaqeeda waxeeda Warheeda xaqeeda mar walba qof xaqiisa waxa weye lama xaq geli karaa, dhegeyso.
Ama dhaarta ama dahab wax ka dhexey ma laha.
Saarkeeyo, saarkeeyo, anoo gabar muslimad ah yaa ii baneeyey TikTok intaan dhaq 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 kasoo dhah? Yaa ii baneeyey? Hada laa yajuus.
Sax. Ubax yaa kuu baneeyey?
Duruuf duruuf
Hada xaraam wallah, xaraam wallah.
هذا حرام وبح هذا حرام
Ama dhaar ama dahab ay ku qanacday gabadha, wax kala barad xaqeeda ku saartaa.
Absolutely.
Kuuma miya?
Ubax ubax yaa kuu baneeyay inaad TikTok ka hadasho, Natasha?
Horteeda Fiiri, asoo saas igu tuuraay ee horteeda mar walba uu soo istaagaa.
Taasha ubax mid ka soo baxa hasqarinina yaa baneeyay inaad hadashaan?
Cid soo baxaysa ma laha iyo.
Fiira, nin wax bartay oo khaladka waa ku jirnaaye.
Inaad hadashaan.
Caawa waxaan ka baqayaa in loo soo diro annaga dadkii.
Maya, hadalkaas maamada arrin muhiima ka dhawaajisay yaa
Aniga aad baa u baqayaaba hadda, xaaladeeda ma fiicno.
Ubax, itaqilaa, ubax, itaqilaa, ubax, itaqilaa.
Ubax itaqillah, ubax itaqillah.
Maya, waa i bartay aad kursi waa qabsanayaa.
Jooji jooji. Ubax, shakiga jooji, shakiga jooji ubax.
Ubax Suldaan, itaqilaa.
Hee. Haye.
Ha degdegin.
Mani
Intaa joogtaa UK ah?
Ubax.
Ha.
Mani.
Natasha waa ku salaamay iyo dadka meesha saaran.
UK haddaa joogto waxaa cabsiyaa ku jirta, halisa ku jirtaa walaa.
Natasha caawa muuday ku jirtaaye, may fareen waaye Natasha.
Oksijiintiyaa ku siiyey?
Ilaahay. Ilaahay.
Allah Subxaana watacaala, ubax isdeji. Saa
Marka addoon xun oo daciif ah u leedahay waa ka baqaa, maa Ilaahay ka baqdid? Teeda kale, ma ogtahay shaydaankan Ilaahay adiga inuu kaa dhigay insaan oo ma aragtay mukaram ah kayf?
Fiiri, fiiri, ani ninkan waa aqaanaa odagan. Markuu Ilaahay leeyahay gabadha xanuunsaneed baan xasuustaa dahabka ama kitaabka jaamaca oo public ah.
Dee waa ogahay, soo aniga dhahooyaba, dee soo aniga dhahooyaba.
Kitaabka Kitaabka Ilaahay abtiga ishiisa iga ducaawa. Fiiri, kitaabka ama public.
Nin wax bartow, nin wax barto, ubaxda laftirkeeda ninkaa la soo hadla miya?
Maya, hadda ka hor baa waxaa la hadlayay markii gabadha xanuunsaneed.
Waa ka dareemaysaa adiga agshay maxaa kugu dhacay? Ubax maada dareemin adiga?
War ubaxay haddan ku faham, ninkaa kula hadli miya adina?
Haa, ubax saas maaha. Maada arkin wax markaa hadlayso oranaysaa.
Stable ma tihi, Stable ma tihi.
Walaahi.
Mary daahir si loogu cuudu bilaysanayo ma maqlayni miya? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qolka caawa cabsi cabsi wey dadka dhan muudkay ku jiraan.
Su'aal baan weydiinayaa ubax Yuusuf, su'aal baan weydiinayaa.
Nataashada xataa ma soo bixaysa, muudkay ku jirtaa.
Khayr qabto, khayr qabto, su'aal weydiinaya khayr qabto. May maqlaysaa sheekhad? Sheekhad.
Ah.
Adi isaga yaa diinta badiya? Laba sheekh waa tiim yaa?
Wallahi ani maxaa waxaa u guursaday mataqaanaa? Masaajid oo iga soo dhex guursado wallahi.
Masaajid baa soo guursatay miyaa?
Talyaaniga. Haa, ma fahmaysaa?
Okay, markii hore isku problem baa ahaydeen, kabacdi baa isku baa kala problem noqotay miyaa?
Wareedha, hadalka dhameyso hortado. Markuu
Ha, markii hore isku laba sheekh baa ahaydeen. Aa dhamaysto hadde maamo.
Hal xaba maba aqaaniyaa iri, quraan inaa i bartidaan rabaa hal xaba
Masaajid baa soo guursateen, masaajid baa soo guursateen miyaa?
Yaa Ilaahay yaqaana. Waraa imaamka oo iga doontay oo masaajidka Faransa.
Ninka waxaa isku fahmi laadiin, ninkii ilma adeerihiin fahat isma fahmi.
War hada adiga bad kara hayge, war ma nihin yar, anigu nin baa ahay, waxa weeye sheekhaal ah.
Fiiri, fiiri, kheyr qabtooy, nin wax bartay, nin wax bartay waa laguu soo diray, isagaaba ka kow aba waa MJ, iska ilaali.
Maanta sheekhaal maa ku fakanaya?
War anigu sheekhaal baa ahay.
Caawa dalada sheeqaalo gala wallahi billahi.
MJ weeye.
Welcome, welcome, wax bilaqbas.
Nin wax bartay iska ilaali.
Sheeqaalay fiisa ugu dhufteenkaas.
Ashkeyo, ashkeyo, gabadhan Boolisaan loo soo dir, war social workaan loo soo dir, maxaa mataqaanaa?
Ha macaan.
Gabadheeda annaga dadka raameysanaan ka nimid, awowgay kiliya kible weynaan ka nimid oo yidhi maxay ahayd? Kiliya weyn muu dhahay. Reer oo Xasan waaye gabadhaan, aabaheed reer oo Xasan waaye. Social work saa uma fiirinaya, iska daalay dhihi jir iskoolka social work iyo boolis gabadheeda.
Gabadha ubaxa.
Yah.
Ubaxa.
May, gabadheeda yariista ah.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Laga masiirsan yahay waa u guursatay waay oo wax u dhashay.
Ah. Ninka kale oo guursa qabiilkiisa yaa asagana?
So aniga hadda kuu sheegaa, dhagaha xaggee jireen?
Reer uu shaxay.
Waadi kaale wax maqashay agshay dhagaa waxay ku maqan yihiin.
Maamo, maamo, reer xasanka maxay ku aqriyaan baa tiri ilmahooda noogu soo celi.
May qabiilkii maada sheegin laakiin.
No agshay, wallahi wax maqal saaxiib, wax maqal, wax maqashay.
Maxaan ku aqrinaa bay dheheen ilmaha.
Bas maqle no agshay, waxaa jooji iskhaafinta, jooji hadalka, maqal iskhaafinta.
Walaa ayeeyadiis, ayeeyadoo Mandheero deganaa waa.
Ma wiilkaas waa saas horta, waxay yarkaas waa saas, marka lala hadlayo waa iskhaafiyaa.
Wax boorto tartiib.
Ayeeyo balaayo ma arkaysaa?
Maanta la isku wadahay ceebni. Nin wax bartay.
Wala laakiin dadka dhan way baqeen, muudkay ku jiraan, dadka way baqeen.
Natasha igu daro.
Ciidda cas ina adeerta miyaa gabar oo?
Natasha.
Walaa quwata illaa billaah hala dhaho.
Ah, subxaan Allah. Subxaan Allah.
Ninka sheeqaala duya, maasha Allah. Sheeqaal wadaado.
Reer oo Xasan, reer oo Xasan waay.
Wadaado waa wadaado.
Ah, may raa qudub, raa qudub baa imaam.
May, reer oo Xasan waay.
Ah, okay.
Aniga loo bogaa aniga insha Allah.
Cumar Faaruuq ma aragta? Cumar Faaruuqa adeer u ah gabadheeda.
Maasha Allah.
Allah Maasha Allah, Allah yarxamhu, nin qaaliya, nin qaaliya.
Raxman raxiimiin.
Walaa nin wax bartay sheeqaal marka sheegay tolkaaga waa soo kacday.
Wallahi. Maasha Allah, maasha Allah, walaalahay.
Saas waan kuu badbaadiyaa naarta ayadoo daa.
Tolka, tolka. Laakiin agshay adigu marka lagu hadlo
Waxaan ku weydiiyey kheyr qabtooy, ninkan Cumar Maxamuud oo ilmaha kaa dhalay ee hadda dahabkaaga qabo yuu ka yahay Cumar Maxamuud?
Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise halkan waa inay iskeenaan lacagta dahabka, waa inay bixiyaan.
Amba kutub ku dhaartaan, labadaas mid lee waay. Sharaf dhan oo gabar muslimada ah jilbaabkeeda inta la soo fariisatay.
Cumar Maxamuud Cabdi Ciise weeye.
Inaad fiiri.
Waa cidda Garacad, cidda Garacad weeye.
Qadra fiiri, muslimad keliya ma tihid, waxaa tahay gabar mutaxajibada, maasha Allah.
مع الاسف والله، مع الاسف، اي والله، اي والله.
على اسف والله ان شاء الله.
May, cidda Garacad baa ku siinaysa, cidda way qadeeyaan ayaantaane, dekad weyn bay leeyihin Garacad la dhaho.
Nin wax barta ubaxdaya ubaxay intee location?
No, waxdan waa
Iga qale, iga qale, applicationkayga waa iga daakeenin.
waa Ogaadeen weynayo.
Reer Garcad baa daa aad Garcad maxaa ka doonta?
Hooyada.
Dee cidda dee ilmaha ninka Garacad buu ka yimid, Cabdi Ciise weeye dee.
Hooyada ma garteen.
Saas daa u kala taqaan adiga MJ baa tahay.
Ha ha.
Hooyada ma garteen.
Ani MJ baan ahay.
Abtiyaasha miya?
Weliba waxaa idin shidaya cod, waxaa haayaa.
Maya, maya, codka hashidin, sug, sug, daayir ha soo laabtay. Maya, hashidin, hashidin, fiiri qayqabta, isdeji.
Wadaadadu codka u dubaan.
Maya, maya, asaa soo diray codka la igu sixray.
Ee maya, Ha soo laabto horta, ha soo laabto Daahir, sug. Daahir waa la masaajaynayaa ee lacagtii la siin layahay.
Allahu akbar.
Ciddu way qadeeyaan, dekad bay leeyihin, waa lagu siinayaa dahabkaaga maanta boqolkii boqol 100 baan buu marayaa garaamkii.
Ubax qabiilkeeda noo soo Ubax iyo noo
Halkii garaam waa 100 baan.
Ogaadeen Majeerteen baa iska dhalaynayo.
Wallahi okay, maasha Allah.
Teeda kale waxaa idin weydiiyaa, Soomaalida waxaan ka yaaba qaarkood qof fiiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Sala allahu alay wasalam, alayhi salaatu wasalaam.
Cirdigiisa, qofka muslimka ah cirdigiisa lama dhaamo, waa xaraam.
Sax.
Qofka muslimka ah Ilaaha karaameeyey, limaada adiga aad u dhibaysaa? Dhakhtar ma aha, kii oo maskaxda xiga saaraya ma aha, kii korontada guriga ijaarka iyo maxaa la dhahaa dukaanka iyo adduunyada kala wadaaya, taxi consulka iyo cunugiisa kala hagaaya asaga ma aha, kan ilmaha jaamacadda asaga ma aha.
Maadaama qof diinta si fiican u taqaanta, hal su'aal aan ku weydiinaya. In Allaha qafuur raxiim iyo in Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa addoonka wuxuu ugu jecel yahay kiisa cafiska badan. Hal marna cafis kuguma soo dhicin?
Bismillaahi raxmaan, haddaa intaa cafiyey marba goosgoosaan si tarday kasta kugu sheegayaaye, inaa matagtidaan ka baqaa. Ninkii igu daray wuu matagay, miya aamine uunii dhahay aabbahay Allah u naxariistay, aabbaha u sheegin abti anaad waxaan dhan kuu keensaday musqusheeda ku matagay. Allah u naxariistay, bermigahaanay degan yihiin ilmihiisa iyo naagtiisa, markhaati waa.
Canjalada mataga laba matagaa jirta.
No, laakiin Akshay may maqlaysaa?
Maxaa matag keenaya?
Akshay, soo tii la oran jiray dadka shuyuukhda ah oo isguursada isuma dhacaan.
Marka imaada jawaab su-aasha igamaada jawaab, cafiska cafisaan kaalaada. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kiisa cafiska badan oo jecel yahay, cafiska maxaa dhaca?
Weligay ani maalinood iska cafi baa er, weligay ma cafinayay tiri, soo ma ahayn?
Okay, inaad maadaama mutaxajibad tahay, muslimad tahay, cafiska iga jawaab.
Khayr qabta ma cafinayo ma dhihin.
Okaadi sooniga ku dhahoyo dhowr maraa cafiye.
Ah, ubax beenaha ka sheegin, ubax beenaha ka sheegin.
Okay, waxbaa kuu diidan mayna cafisid.
Fiiri, waxyar aan ku hatra, waxaa la yidhi iyada waxay dhihi jirta mataqaanaa, Allah u naxariistay, dhiga laab u duleelay, dhigay leer u duleelay. Adiga ubax dhigiina leerta may u duleelaa mase laabta?
May waxaan maqlaan, waa ka yaabay labadan qof walaa.
Ukaadi, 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 wax barto.
Qabto khayr qabto, i dhegeyso, khayr qabto, inaa khayr qabto, my friend, my friend, inaa abtiga jeceshahay ma laga yaabaa?
War dhamaaday.
Ah,
Wax ma kuu sheegaa, gabaray? Horta Hal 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 igula hadla.
Waxaa la soo diray.
Haye.
Ee, habar sheekay soo bax.
Ha sheekay waa kana, waxaan ku weydiiyey cafiska igalada.
Habaryaro, habaryaro, musqusha ma ka maarantaa?
Aniga soo ma?
Ha.
Hadda ku jira.
Subxaan Allah, hadda muudka ka gala maya.
Okay, ninkan waa sida musqushoo kale. Haddaa
Yani kaama maarmi jirin ma saas buu kuu jeclaa jiray.
Maanta hadduu dhaho maxaaraayi, beri waa imaanayaan, saa dambe waa imaanaya, saakuuna waa imaanaya. Anugu maxaan ahay marka?
Hadda tusaalaha xaarka nala gala waxuu ahay wax ifahansiin.
Hadda iga daadee marka ani ilmo yaraa la hadlaya.
Waxaan fahmi waaye, yani qofka cunto ma laga maarmo, sax? Hurdana lagama maarmo, cabitaana lagama maarmo.
Ee musqul ma laga maarmo? Fikri Adiga maanta
Tusaalaha maya. Tusaalaha qurxi, tusaalaha qurxan.
Musqul ma laga maarmaa? Musqul ma laga maarmo, waa runteed.
May.
Futaxaadka ma dhamaan.
Inaadeer ii suga, may, gabadha maadaamay gabadh muslimada tahay, mutaxajibad tahay, tusaalahaaga mithaalkaaga ha qurux badnaado.
Waa bilaabato may wada, waa maamahdeena Soomaaliya, futaxaad ma ka dhamaata.
Cunto lagama maarmo, biyo lagama maarmo, jiif lagama maarmo.
Maya, toboleed bataatan lagama maarmaba, ninkan toboleedkiisa waayba dembiga toboleed.
Okay, dembiga, okay, sax.
Su-aashaad ma dhamaatay, Akshay? Aniga sheekhadda su-aal ma weydiin karaa?
Hadday macquul tahay.
Maya, waxaa ku weydiinayaa su-aal macquula maadaama gabadh muslima Maadaama maad iisoo egshay, maadaama gabadh muslima oo mutaxajibada oo diinta ku
Ubaxdan waa noola soo diray, ubax baxrayna gariirta ubaxyaan baxrayn.
Fiiri macalimadeyda ka xishooda ani macalimadeyda fiiri khayr qabto waa macalimadeyda aayar oo la hadla.
muuqata ay tahay dee ubaxay noo sugdee maam noo dee waxay
U kaaday ash wax barto, waxbaan kuu sheegayaa. Horta marka hore markaa ila hadlaysid, waxaan kaa rabaa inaad maskaxdaada gelisid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yiri Waxaad naftaada u quurin, qofka walaalka ha u quurin, waxaad adiga
Alayhi salaatu wasalaam.
Salaam, salluu cala nabi, salluu cala nabi, salluu cala nabi.
Salluu salluu calaa xabiibikum.
Nabi Maxamed farista, waxaad naftaada u quurin ha igu dayna aniga bataatan.
Mami, aniga waxa kuma weydiin hadda maama, weli su-aal kuma weydiin.
Maya, waa kaasii araar dhiganaya.
Waa ha, okay, maya, aniga gabar muslimada waa dee muud gala
La soco, la soco, waana
Gabadha ubax Ubax ini wax bartay, ani teedii igama jawaabin, waa sugtiin.
Akshay naga daaya dee bahashan marka. Waa lagaaga jawaabay taada, musqusha bay gashay, waa lagaaga jawaabnay.
May, igama jawaab, habar igama jawaab weli, suga.
Haye, ku soco, waa yahay, muddo kaa galay.
Habar, cafiska maxaa diidanaa tiri taa horta?
Waxaa diidan, waxaan ku dhahay musqusha ma ka maarantaa?
Aniga musqusha xiiso uma qabo, laakiin waxay qabataa.
Waa ku qasban tahay, soo maaha? Ninkaana wuxuu ku qasban yahay sorry iyo inuu suubiyo, sorry iyo inuu suubiyo, sorry.
Okay. Maama.
Marka maxaa
Hadda maya, hadda maama masaajida ku jirna, si caadi aan u hadlayna, mogtahay?
Qofka bini'aadamka ee xalaasha ah ee diinta lagu soo barbaariyay inuu kelmadda sorry lahaado waa qasab, fahad.
Hadda warkayga maqalhe, meel kale hayla aadin yaahe. Ninkan waaba debe hadalka hotor ma bis. Aniga qof weyn oo saga afeeri. Aniga wadanka Soomaaliya waxaan kasoo tegay 1988kii. Wax oo garad oo igu age ah iisoo keen ah oo noo kala turjuma hadalkayga fahmoynin abareer. Ma fahmoysid, really, that's reality.
Habreer macaan, habreer macaan, aniga Soomaaliya waxaan kasoo tegay 2000, fahad.
Ani 1988 kaan kasoo tegay.
Aniga 48 sanaa jiraa, waa isfahmaynaa ee inaa isfahna haddaa rabto. Waxaan kaala hadla waxay tahay qofka bini'aadamka maaragtay sorry ninka waxaa tiri fiiri.
Okay, waa
Waxaa tiri May ninka sorry u dhihi
May waa kuu dhamaystir.
Been badanaa.
jiraa tiri Sorrydu waa wax fiican.
Ya Allah, yaa saatir.
Yaa qafuur raxiim.
Laa ilaaha illaa anta subxaan.
Khayr qabto, khayr qabto, sii duceyso, maanta lacag xoog laa helaysaaye.
Horta dhegeysta.
Duceyso, Duceyso.
Isugu baxay horta dhammaantiin 5500 baa ku joogtaan. Salluu calaa xabiibikum. Haa, isug maama khayr qabto, maama shiikha isug.
Ilaahay wuxuu dhahay: waman yatawakal cala Allah fahuwa Xasbu.
huwa xasbuh.
Nobody aniga aan ka hebaysama, Allah taladeeda soo saartay. Meeqa sanaan aan dhiraan dhirinay oo lahaa naa joog, gabar muslimaatay, naaceeb naaceeb naaceeb, laakiin waxyaabe daruuriyan kaa keenayaa jiro.
Fiiri, khayr qabto, hadda codka abtiga ma shidi kartid, codka abtiga ha shidin.
Ma ku socon karaa marka de ubaxay inaad hadalka maana siiso.
Khayr qabto.
Shidaa, wallaahi waa shidaa.
Maya.
Wallaahi.
Maya, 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 abtiga codkiisa ma shidi kartid.
Weliba waxaa shidaya codod badan oo yiri nacalad.
Maya, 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 fiiri, dahabka waa lagu siinaa, daahiraa maqana, sug.
Ubaxay, adiga adaa wax kala wado naqasaya maa noo sugto.
Weliba waxaa
Walaahi codka ha u kaadiso.
Waaya, ma maqlaysaa? $7,000 aan ku wadaa.
Mabruuk, mabruuk.
150 garaamo intay tahay rabaa, abti macaan, khayr Allah ku sii. Haddii kale kutubaan ka xigaa anoo gabar muslimadaa wejigayga inta keena xaraam gabdhahayga ilmahayga xataa.
$7,000 aan ku wadaa, ma rabtaa mise ma rabtid?
Abti, ma rabaa ani lacagta inteedaan rabaa, dahabka intiisaan rabaa, 150 garaam. Hadduu diido anigu kutubaan ku go'aa iyo xoolihii inuu
Aniga wax ma dhaariyo, aniga wax ma dhaariyo. Aniga furiin maxkamadda waxaa ka mamnuuca in laba qof oo isku furto iyo in qof lagu dhaariyo waa ka mamnuuc. Wixii dhaara kitaaba waxaa wada aadaysiin masjidka.
Nabadageeyaan ku dhahayaa masjidka meeshuu joogo dad u diyaari, anina dad ii diyaari oo ways qaadana waa gashana.
Fiiri khayr qabtooy, fiiri my friend, aniga in badan aan ku daba socdaay aan ku waaniyaa. Khayr qabtooy, wiilkaaga biilkiisana meel ha lagaaga saaro, inuu u yimaadona ha sanad walba ha u yimaado toddobadaa kun.
Saaxiibay, warka aan kala helno, wiilkiisa waa wiilkiisa iga dhig. Fiiri, ilmihiisa ilmihiisa waa.
Ee ilma wuu dayacan yahay, meesha looguma tago, biil kuma helo.
Maqal, maqal, sumcadeeda inaa inta ku gaday maanta anoo gabro muslimada babababa inaa inta ka dhahay oo dahabkaygana heli waayo. Ilaah baan caawada salaada u dukanaya. Daahirne waxaan leeyahay sida oo diinta islaamka ee tahay igu suubi. Haddaad aad tiraad ma suubi karane, adigay kuu taalaa. Nin qof loo yimidoo waxaa tahay maxkamadiisa lasoo aaday.
Khayr qabtooy, fiiri.
150 garaamo dahabkeedaan raba, waana dhaaran.
Abaa khayr qabta iyo dhegeyso, khayr qabtooy, 5000 faataxada ha kuu marto walaalay, toddobadaada iska qaado faataxadaas waxaa laga yaabaa.
Ubax toddoba waa 7,000 waa Kala bar, waa lacag kala barkeed waa.
Fiiri.
Fiiri, 300 oo garaam aa gurigan iiga maqan, 400 oo garaam xataa iska dheh, iyo maskaxdaydii iyo juhdigaygii iyo rafaadkaygii iyo ooyintaydii, ilmahayga balanbalkeedii, haddana sumcadeedii inta aan ku
Okay, ninkan waxaa laga ballan qaadayaa inay hadduu u imaan karin xataa ehelkiisa meeshaan joogaan Axmed soo booqdaan. Fiiri.
Yaa igu celiya war. Fiiri, taas ehelkooda waa, laakiin aniga sumcadeeda iyo sharafteeda inta la imidaan u baahanaa. Warka jooji.
Walaalay, sumcadaada faataxada qaado, toddobadaada kun iska qaado.
Laa ilaaha, fiiri walaalay, wax ma
Hadda kitaab maxay kuu taraysaa?
Ittaqilaa ubax, ittaqilaa, ittaqilaa ubax, ittaqilaa.
Abaayo, walaahi waa ku liibaanaysaa haddii faatixada 5000 aa qaadatid. 5000 oo qof oo meesha ku jirta, 6000 aa ku jirtee, walaahi waa liibaanaysaa. Culayska ku hayana ilaahay uu kaa qaadayaa.
No.
Maya, anigu Daahir baa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Daahir, maqlaysaa?
Haye.
Iisug maama khayr qabto.
Daahir, Daahir. Xataa waxaan kuu shidayaa cajalada ugu dambeysa oo laygu sixiraan kuu shidayaa oo aniga gabadheeda yar isku arki
Ah, ma iisug.
Haddama annagiyaana baabi'inaya marka.
weyne.
Waayahay.
Maya, maya.
Ma ku weydiin karaa Daahir su'aal? Ma ku weydiin karaa anigu?
Maya, anaa la igu suubiya, madaa lagugu suubiya.
Walaal Daahir, adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa weydiinaya? Maxaa weydiinaya?
Daahir baa weydiinayaa.
Ay weydiiye.
Ma maqlaysaa aniga, Daahiru?
Haa.
Ninkii waa la soo hadashay.
Haye.
Adiga isaga maxaa dhex maray? Bal muxuu ku yidhi?
Ninka wuxuu dhahay aniga hal xabay ula meel gabadhan iyadoo xanuunsan oo dawooyin qaatan ku sirmay. Wuxuu yidhi
Qof qof xanuunsan markay dhashaa oo ilmo soo kartaa.
Sug sug Sug, khayr khayr qabta, sug hadda ha dhameeyo.
Wuxuu yidhi Hadday lix dhasho weli intay sagaal kugu tigin ka baxso, waana ka baxsaday weli. Wuxuu yidhi waxayna igu tiri waa ku ceebaynaa, annaga ceebeen dhahay weli.
Waa heli doontaa insha Allah.
Marka wuxuu yidhi Hal xabo ani kitaabaa maraha wuri, hal dahaba oo kitaabka masjidkan taga wuri, hal dahaba iguma le dahabkeedaa ma arag idaaba dahab ka shaqayso ganacsada dahab maanta.
Okay, maxaa maxaa uga soo maxaa uga soo Maxaa uga soo dhamaysay markii aad ku laabatay?
Waxaan ku wuri lacagta sheegtay 15,000 waaye, 10,000 keen, saan isu jiidina 7,000 ag soo qaaday.
Maxaa ka soo qaaday?
7.
7,000 baa ka soo qaaday.
Haa.
15,000 baa ku tiri keen, wuxuu yidhi ma awoodo.
Ma awoodo wuri.
7,000 baa awoodaa.
7,000 dhowr sharci.
Talow leeyahay tolkiisa ha bixiyo tolkii aniga.
Sharci darray ku tahay wuri, waxba kama qabo, xukunka aan ku qaadanaha wuri.
Daahiro, tolkii aniga.
Adiga Adiga macna adiga xukunkaa ku qaatay.
Aan ku qaatay wuri.
Daahiro, sagaalka qofood oo aniga Kenya aan kasoo daabulgareeya ha bixiyaana, sagaal qofood.
Yaa.
Aan aniga dadkay America u timid, laakiin waa la heli doonaa xaqaas, dhib ma leh.
Waayahay, waan salaamaynaa. Gabadhaan soo qaato, kasoo fikir, soo weyse qaado, soo istiqaalayso, kasoo fikir, programme kalaan gelayaa. Marka hawshaa waa kaas, beri inoo tahay.
Aniga waxayga, waxaan dhirin dhirinaya, khayr Allah ku siiye, one year almost waa ka fikiray, because qofka sumcadiisa ma aragtay oo islaamka ah, shaatiga waa qaali, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Ah, okay.
Aniga 100 garaamo hadduu kusoo waco, xaashaa lilaahi, waan qaadanaa, laakiin waa baahanahay, bakti uma cunayo.
Sax waay.
1 garaamo xataa hadduu ka dhimiyaa kama qaadanayo, 1 gram.
Waa mahadsan. Asalaamu calaykum. Haye, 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 asalaamu calaykum.
Daahiro, wax yaraan ku darsado.
Ma iska dhaafa qofka, waxay baan ku qasbina, annagu ma iidaan u shaqaynaa ninka annagu kuma dir lacagta usoo qaadnay. Maxaa keenay mar rabo iyo xujo nin tagsiila ah oo 7,000.